Riyooyinkay waxaa ka mid ah madaxweynahayga aniga Xasan Sheekh Maxamuud Culusow.
Waa before iyo after. Subxaan Allah, subxaan Allah. Assalaamu calaykum akhyaarta. Waxay la tahay wiilkan before iyo after laga keenayo inaad wada garanaysaan. Wiil runtii wuxuu ahaa Soomaalinimada aad iyo aad ugu weyn tahay, madaxdiisana jecel. Wiilkan muuqaalkiis waa idiin fasaxa, isla wada daawan. Waa wiilkii yiri rajadeeda ama didiiladeeda ama riyadeeda waxay tahay in aan wada qadeyno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyartan Muqdisho wax ku barato oo maasha Allah jaamacadda ka baxdo ka mid ah, maasha Allah. Bal muuqaalkiisa isla fiirino. Wiilkiisaa dhahay yaa haddana madaxweynaha uu ka codsanaya in gurigiisii siq dhaxo cagacagaf loo keenay oo la barakicinayo, oo halkan codsi madaxweynaha isagana uu diray. Waayahay, bal muuqaalkiisii hore isla daawano. Bismillah.
Riyooyinkay waxaa ka mid ah madaxweynahayga aniga Xasan Sheekh Maxamuud Culusow inaa maalin aniga asi wada qadeeno, hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Maasha Allah, dhalinyarta runtii dowladnimada iyo Soomaalinimada way aaday ugu weyn tahay. Waayo, muuqaalkiisan dambena aan isla wada fiirino. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa mudan madaxweyne Xasan Sheekh.
Weli wuu jecel yahay. Waxaan fariin u dirayaa
Xaafadeena weliba aroore ee saacadda 3 saac habeenimo oo iska jiifno, oo ardayda qaar isku diyaariyaan dugsi.
3 saac habeenimo.
Diyaariyayaan goobtooda waxbarashada, qaarna isku diyaariyaan waalidiinta isku yihiin inay shaqo u kala helaan. Xal 3 saacadood ah xaafadeena lagu imaaday, waxaana lagu amray inaan ka baxno 9 saac subaxnimo, oo waqti salaad subax ka hor weliba oo lagu amray xalay salaad subax 9 saac ilaa hadda waxaa nagu socda dimis.
Xalay yani 9 saac kooda saddexdii habeenimo ilaa hadda jijibisaa nagu socdo.
Aa soo barbaaray, aa ku dhashtay, aa dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa heer jaamacada ku dhameeyey. Mudan madaxweyney, tani aada waxuna inay nagu dhacdo waa waxa horu sheegay.
Aada oga xuma inay nagu dhacdo yiri wallahi.
Mudan madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa annagoo wada duwan inaad waxaad noo qaban kartaa noo qabato.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annagoo wada duuban waxaad noo qaban kartid inaad noo qabatid. Yaasaa dhahay? Waa wiilkii madaxweynaha inuu la qadeey jeclaa. Waa meelaa wax kusoo bartuu leeyahay. Midda kale, waxaan aad iyo aad oola yaabay maamadan muuqaalkeeda isla fiirin. Waxay sheegaysaa xaafadahaas hadda la jijebinayo ee tilmaamaysaa maama madaxweynaha garanaysa. Waa dabcan ree hebelna waa nahay madaxweynow. Yani waxay yani nuglaasho iyo dabacsanaan ay ka raadinaysaa madaxweynaha in guryahan laga jijibin. Waxay tiri: "Madaxweynew, meeshan ruuxaada waa degnaan jirtay, waxna waa markaad wax baranaysay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, intaba jaamacad ka bixisay, xaafadda waa degnaan jirtay. Bimacnaa ma haddaad tee jirtaad meesha naga qaxinaysaa camal ay leedahay." Bal maamadaas la daawano.
Ceeble wax lagu sheegahay maaha, Culusowna qof lagu sheegahay maaha. Axmed Culusow Shibane, Injineer Axmed Culusow Shibane xaaskiisii baan ahay, agoontii baan hayaa. Ilaahay kuu roonaadee in dad naga xoog badan oo dibad iyo dal meelay ka imaadeen la aqoonin baana barakicin hayo. Cabdulaahi Weydow waa degan yahay iyo ciddiisii. Marka Xasano, wax lagu sheegahaya ma jiraan. Xeradaanaad iskool iyo jaamacad iyo dugsi sareba kaba baxda. Yaa Nuurta Shiikh Suuban Sabriyaa ku dhashay, la ii sheegi maa. Marka Xasanow, il naxariisna nagu soo fiiri. Waxaad yeeshaa digrisoonkaaga horaan hadda ku deganna, digrisoon kale noo soo qor. Dadkaan naga dhici oo jeebabka lacagga ku wado oo badda Allaha uga shuba, Ilaahay idankiisa xoolahooda badda Allaha ku shubo. War aamiin dhaha.
Waa sax, horta meesha waa dhul dowladeed, laskuma haysto. Laakiin labada shakiga keenta waxay tahay isagoo madaxweynaha waqtigiisii wiig ka dhiman ama maalmo ka dhiman in shaqada noocan uu qabto oo waxa dadka tuhni shaki keenayo. Tan kaloo labaad waa in madaxweynaha intay soo hadlaan dadka ay qanciyaan muhiimay ahaan lahayd. Tan kaloo saddexaad, dadka haddii walow waxaan dowlad ay leedahay, in dadka cabashadan ee qayladan laga gudbiyo oo ah in meeshan waqti la sii siiyo, guddi loo xilsaaro.
Madaxweynaha maba la sheegilin, guddigaasaa ka hadli lahaa iyo wixii taagan iyo wixii lagu ballamay, guddi qabiil kasta leh. Dadkana in dhul kale loo sii qabto, la liisgareeyo, magacyada la qoro, meel lasii dejin lahaa. Cabashadii qaylada waa yaraan leed, dhul dowladda leedan waa soo noqon leed. Marka dad meel wax ku barto ku dhashay ya inay meeshii ka guuraan aaday u adag tahay. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Hadalkii waxaan ku gabagabeynayaa oo muhiimna ah, muhiimadda madax iyo siyaasiyiin shuqul kuma lihi, adaan ku jecla. Waxaan ku gabagabeynaya, walaalayaal, amniga ilaalino. 15-kan lagu hayo la banaan baxaya, dan adigan kuguma jirto, yaa xaaba lagaa dhigan. Meel intii la banaan baxay lagu kala badbaadi ma jirto, xunbaa nintaa maqlaysaa. Marka in hoos wax laga tutuuro, adinkana xabada idinku furo, dan idinkuma jirto. Qof walba gurigaada fadhi, ammaankaada iyo caafimaadkaada ka tali. Muuqaalkan qof Muqdisho jooga hadda garan ama qaraabatii ama saaxiibatihiin wuu gaarayaa, dhiman adiga u share gare ama adiga love sii saar, siina share gare. Ilaahi subxaana watacaala like sii saar. Ilaahi subxaana watacaala gacanta naara ka ilaaliyo. Ilaahi dowlad caadilana siiyo, madaxda Allah noo xifdiyo, xaqana Allah garansiiyo, shacabkana Allah noo badbaadiyo.